Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii u mahadnaqayaa qoraaga buugga ee dhallinyarada ah ee caawa suurtogeliyey inteena halkan joogtaa inaynu isu nimaadno. Waxaan jeclaan la ka horreysay waan ilaabeeye, qofka iigu mudan inaan salaamo caawa waa Maxamed Cali Wejiyo, macalinkaygii weeye.
Waan ku faanayaa inankayga inuu madaxweynaha sigay.
Runtii inta nasiib u heshay caawa inay taariikhda uu Cabdijabbaar ururiyey ka mid noqoto waan hambalyeynayaa. Waxaa qabaa intaa iyo in ka badanba in Somaliland leedahay oo insha Allah iyaguna waktiga ku munaasibkaa la ururin doono. Waxaan uga mahadnaqayaa Cabdijabbaar waktiga uu ku bixiyey hawshaas. Waxaan is leeyahay dadkii ugu dambeeyey ee mala Cabdijabbaar u yimi baan ka mid ahaa xilligii campaign-ka ahaydoo ugu dhib bay ahayd, in badan waxoogaa gaadh iswareysanaynay runtii, laakiin sida uu sheegay dee wakti dheer buu ururinayay buuggan. Insha Allah waxaan rajaynayaa qoraayada dambena ama editionska dambena in badan oo siduu sheegay ugu horeeyo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo rag kale iyo hablo kaleba ay soo geli doonaan insha Allahu. Waxaan runtii bogaadinayaa Professor Cali, madaxweynaha Khaatumo, dadaalkii uu sameeyey iyo muddadii dheer wada hadalka soo waday. Waxaan is leeyahay Kulmiyaa u yeeshay nasiib inuu saxeexo heshiiska, Kulmiyaana laga rabo inuu nasiib u yeesho inuu fuliyo. Annaguna gacmahaan waa garab taagannahay, inkasta anagu ka mid ahayn odayaashii dee wadahadalka waday, laakiin waa u ducaynaynay in wadahadalku guuleysto mar kasta. Imakana waxaan ugu ducaynaynaa in heshiisku fulo, waan ku ducaynaynaa. Meel lagu kala noqonayo ma joogno hadda. Waxaanu doonaynaa heshiiska insha Allahu iyo dhammaashaha Somalilandna, Khaatumana waa wadan, Somalilandna waa wadan. Marka dhammaantiin waxaynu ugu waajiba inu hareeraha la qabano Kulmiye iyo Khaatumoba in heshiisku fulo. Waana mahadnaqayaa daynta ka joogta odayaasha iyo hablaha caawa halkan lagu xusay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo hablaha iyo saxaafaddaba. Waxaan noo rajeynayaa dhammaanteen insha Allahu munaasabada kuwan ka waaweyn oo ka qiimo badan in isugu nimaadno. Cabdijabbaarna mar labaad baan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.